Caawa farxadii ah inaynu saaxiibkeen Maxamuud Raage halkan xisbiga aynu ku soo wada dhaweyno oo munaasabadan aynu ku maamusno. Maxamuud waa nin aftahan oo doodyahana, waxaanan isleeyahay xilligii hadalkiiyo dooddaa la gelayaayo wax weyn ayuu xisbiga taraya, ayuu ku soo kordhinaya. Beri baa nin qurba joogoonu saaxiibanahaybaa ayuu nunu hiiliyey. Ninkiiba si fiican u dooday oo ninkii u hiilinayay hadal aada isugu toostoosan oo wanaagsan buu yidhi. Ninkuna qurba joog buu ahaa oo dhaqankana aada umu garanayay. Ninkii buu is yidhi ammaan, wallaahi afmishaar baa tahay buu ku yidhi. Ninkii baa deetana xanaaqayoo, waar maanad afmishaar igu sheegaysa, waaraadan waxu tarmaama deeslaahe. Marka harta runtii Raage waxa weeyaan waa nin aftahana oo doodyahana weeye, xisbigana wax weyn ku soo tari doona haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Kulmiye harta iminka anu waxaan dhahdaa waa dukaan kacay oo karaatoontii oo madhan, odaygu kolba dhinac saa u eegayu ku dhex meeraysanayo. Raggiina markay arkeen dee dukaankii inuu kacay way iskaga soo, dadkii dukaanka dhex joogjoogay markay arkaan inuu dukaankii kacay, maalinba mid baa ka soo baxaya oo ka imanaya. Halkanaana la ysugu imanaya. Sababta halkan la ysugu imanayaana waxa weeye aragtida ah inaynu waddankeenna badbaadino oo wadajirkiisa xoojinno. Kulmiye in badan wuxuu ku celceliyaa difaaca waddanka. Difaaca waddanku wuxuu ka bilaabmayaa in dadka la mideeyo. Dadku haddaanay midaysmayn dadkooda ma difaaci karaan. Taariikhiyana dunida cid kasta oo qaybsanta waa la jebiyaa. Cid kasta, jab kasta, kow stepta koowaada uu ka bilaabmaa waxa weeyaan inay qaybsamaan. Inta ay midaysan yihiin ay wada jiraan, cid ay iska difaacaanba kuma soo dhacdo. Markaa Cabdiraxmaan haddii Ilaahay guuleeyo Somaliland waa midaynaya. Maalinta uu Somaliland mideeyana cid allayaale cid ku soo dhacaysa ma jirto. Difaacuna halkaasuu ka bilaabmaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Somaliland saddex marxaladood oo kala duwan bay marka xagga amniga iyo nabadda laga hadlaya marta. Marxaladi waxay ahayd 91-kii ilaa 97-kii oo dagaallo sokeeye iyo ciidamo aan sumad qaran lahayn iyo maxaanku dhahdaa aynan dee wixii daydayga berigaa la odhan jiray iyo ay xoog lahaayeen oo ay jireen. 97-kii ilaa iyo xilligii Siiraanyo 2010-kii, Somaliland nabaddeedu way sii dhismayso, way sii xoogaysanayso, maalinba inbaa ku sii biiraysay. Dowlad dhiska iyo wixii raacaana wuu la socday oo wuu raacay, ama doorashooyin ha noqoto ama democratization maxaan ku dhahdaa processkii dhacay oo dhan ha noqoto ama mashaariicdii developmentka iyo wixii la sameeyey oo dhan ha noqoto. 2010-kii Muuse maalintuu yimi 18 Maydii ugu horreeyey, hartu dagaalkii uu galay ee uu inagu bilaabay baynu weli dagaalkii baynu ku jirnaa. Waa kaa weli la dagaal baa la iska dharginaya. Ilaahay nabad ha inaga dhargiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.